Rag haloo hooyo ee dhahday. Markaasuu yiri, "Hooyo, alxamdulilah, way dhashay," aa Cabdirasaaq dhahay. Markaasay hooya liigu dhiibay. Haloo hooyo, waa ooye. Haloo aniga waa ooye. Markaasaa dhaha, "Hooyo, cawada waa kuu darsaday," aan dhahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaalo Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Arsee tihiin? Mala fiicno, mala roono? Anaka waa idin fiicannahan, alxamdulilah. Xoog xoog baa idin jeclahay. Thank you so much. Qurux baa ila socotaano meel walba aad adduunka joogtaan. Waxaa idin leeyahay jasaaka Allahu khayr, alif khayr, farxad, caafimaad, khayr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Annagana naga reebay sidoo kale, amiin yaa rabbi. Ilaahi subxaana watacaala waxaa idinkaga baryaa wax idin dhib Ilaahay idinma tuso, annagana Ilaahay nama tuso. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni ahaa safarkii Abay Muniiro iyo intuu noo maraay. Insha Allah one week ayaa idiin soo nastay, zaaid zaaid ayaa ahay hadda full, maasha Allah. Safarkeeni wuxuu noo maraayay anigoo sugayo subaxdii inaa baxo oo ciri dhulna roob da-aayo. Waa marka aan Anas yare dhali doono. Haddaana fiirsan dib ugu laabo channelka. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawo, subscribe inoo dheh, dana joog channel joog, like, share and comment. Thank you so much. Jazakallahu khair, alif khair. Safarkeygii oo Yurub ayay ka mid ahayd sheekadan. Markaas kadib waxaa dhacday subaxdii markuu waagi noo bari, anigana ma hurdin, saa idiin sheegay. Isbitaalkii aan isku diyaarinay, ciri dhul roob ayaa da-aayo. Marka caruurteyda waxaa qaadi jiray bas, bas ayaa iskuulka gey jiray. Iskuulkan inta cariiri ayuu ahaa, tuuladan baadiye ahayd. Markaas ayay iskoolka dhismo ku socotay. Marka waxaa ilaa laga dhisaa ilmaha guriga ma joogayaan, magaalo ayaa loo qaadi jiray. Iridaa baska qaadi jiray, baskooda raaci jiray, waa la keeni jiray. Bis ninka baskii oo Cabdirasaaq Laban wuxuu ku yiri, "Annaga ma joogno, xaaskayga dhakhtar u kaxeynayaa, ilmahan gabadha deriskeena ilmaheeda iyadaa la isla qaadi jiray." Wuxuu yiri, "Gurigaas dhig ilmihii." Waa la dabar. Calaa kulli xaal abaayaa loo dhiibay deriskii xalaasha, sidii ayada loogu wareejiyey. Anii asaga inaa isdiyaarino waayo, 10-kii subaxnimaan meeshan laga rabaa alisey inaan tagno. Ilmihii way noo baxeen. Kadib anagoo yaaban oo roobkii joogsala oo daladihii diyaarsana ayaa irida baawur noo soo istaaga. Ilaahay iridiisa ood ma saarno, maskiinna maskiin ma waayo. Waxaa noo imaatay naag contact person noo ahayd. Contact person waxaa la dhahaa waddanka markaa imaatay qof wax walba kaa caawinayo, luuqad ay nooc. Soomaali haddaana anaga waxaa dhahnaa, "Maya, maya, ma fiicna, afaaraadii gurigaadii gelay," aan dhahnaa. Laakiin wax guriga afaaraad ay gelaysa ma lahan, waayo qofka hadduu ku caawinayo gurigaada afaaraad wax uga gala ma laha, aday kugu xiran tahay sidaas kaga adag tahay. Waxaasoo dhan anaga maba aaminsaneenba. Run ahaantii aad iyo aadaan usoo dhaweyn jirnay qofkana la dhaho qofkan wuu idinkuu idin qaabilsan yahay. Maamadii irinta dhiiq dhiiq, baabuur waa kana, waynoo imaan jirta. Marka Cabsaaqa habeenkii u diray message, wuxuu yiri, "Ha imaanin, Muniira isbitaalka loo kaxeynayaa." Sidaas darteed ee subaxdii alisey noogu imaatay. Waxay dhahday, "Waan ogaa inaa gaari haysanin, sidaas darteed inaa idin qaadaa rabaa." Allahu akbar. Sidii ay maamada nagu qaad, maxaa wadatiin dha gaariga cunuga lagu qaadayo, wax leela diyaarsaa beledkaa markii waraysi eed ma inta ku dhalo, gaariga cunuga lagu qaadayo, dharkiis, wixiis, bas xataa ma awoodin. Soo noqodka Cabdirasaaq may dhigi karo, basaa lagu saaraa. Midda igu yaa ku badneed Soomaaliyana waa aragta, ilaa wadaa waxaysan xataa taxi 50 shilina lagu soo ijaaraa. Meeshaa maxaa i keenaya akhi xanaaq. Anyway, maamadii noo imaatay, daacadnimadeeda leena ku helay. Maamadii na qaaday, isbitaalkeena geysay. Haddaa isbitaalka saas u tegay, iridab waxaa igu qoran Muniira Abshir mafaro, Muniira Abshir, warqad yara igu dhigan, qolkeyga diyaar waa. Waxaan dhahay, Darsaaq, haddaa maanta baaqleen waa nala ganaaxi lahayo dhahay, cunugas de wax gaaran annagaa dushana laga saar lahay, dadkan waa shaqo miskulhidiin, laba dowladaa kala tiin. Anyway, sidii gudaha qolkeyga ku galay, sidii kulleysooyin ma liigu duraayaani, marka dhiigayaa karsan, sidii qalab liigu xirxiray. Run ahaantii afar cayaal ayaa hore usoo dhalay, cunugii shanaad ayuu ahaa cunuga inta ku dhalaayay. Nolosheeda xanuun aan arkin aan arkay. Kadib xanuun xoogaan arkay saa'id, sabab dheh wadankii markaa joognay amba aan foolanayn waa socsocon jirnay, geedkan ku wareegaynaa, hooya sheeqanta af kugu qabanayso, ma dhashi ha meeshaan saasa inta lee jiifiyey, dhiigayga karsan saa xataa inaa u ruqmad mala ogol, saasa inta lee jiifiyey, qalab oo caloosha lagu xiraa jiro, cunuga wadnihiisa lagu dhageysto inuu istaagay, inuu sii shaqeynaa, inay dhiigaaga ku furmaayo, qalabadii igu xirxireen. Marka ma isnuuxin kari qalabkaas, haddaa meel yar aan u nuuxsado dhiiq ayago agtooda ka qaylna. Anyway, subaxda 4 saac sida la ii jiifiyey, wax xanuun imahaayo, shib, meesha iska joog, iska joog, iska joog. Maray tahay 12 saac, yacni waxaa ka wadaa maqribkii.
Ayaa fool marka imaatay. Marka ayaga wax iguma duran, laakiin wax kale igu sameeyeen meesha aan ka sheegi kari. Anyway, markaas xanuunkiyaa imaaday. Xanuunka markuu imaaday, xanuunkiyaa igu batay, xanuunkiyaa igu batay. Laa ilaaha illa Allah. Weligii waxaan arkina arkay saan qof u jiifto, laakiin markaa meelaha qabsanaysa, meelaha qabsanaysa, as soconaysa, way fiican tahay, soo ma? Saasaad u jiiftaa, intan ma isku leexi karta, intan ma isku leexi karta. Anyway, maray tahay 12-kii lee qabtay. 6 saacadood waa easy run ahaantii. 6 saacadood ayaa xoog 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 layskaga daba keen. Anyway, markay tahay 12-kii habeennimo amba 6 saac habeennimo saa u taqaanid, Anas Yara wuu dhashtay. Anas ayaa dhashtay, maasha Allah, tabaarak Allah. Anas Yara ayaa meeshaas ku dhashtay, alxamdulilah. Anyway, sidii aan anigii dhiigay kusii karay, anigia waxaa galay in gooni lii jiijiido, cagahayga wax lagu xoqo. Cunugii wuu fiican, wuu caafimaad qabaa. Waxaan ku dhalay 8 bilood iyo jajab, 9 ma gaarin xisaab ahaan, laakiinse asaga wuu caafimaad qaba. Ilaahayna xilliga ugu talagalay ayuu imaanaya, saacadiisana saacad ma loogu daraay. Hadduu noolaa rabana wuu noolaana. Anyway, aniga ayaa markaas marxaladeyda madaxayga liidajiyo, biyo lagu shubo, waa fiicanahay, ani waa fiicanahay, laakiin saacadda igu xiran pressurekeyga sheegaysaa, garabka saacadda igu xiran oo dhiiga lagu cabiray waa ku dhalay automatic. Saacadahayga wixayga pressureka waa ku dhalay. Kadib hooyo iyo walaalkay qad ku jireen. Waa 6 saac habeenimo annaga noo tahay, Soomaaliyana 8 saac habeenimo u tahay. Hooyada iyo walaalkay rarag, "Hello hooyo," ee dhahday. Markaasuu yiri, "Hooyo, alxamdulilah, way dhashay," aa Cabdirasaaq dhahay. Markaas hooya liigu dhiibay. "Hello hooyo." Waa ooye. Hallo aniga waa ooye. Markaasaa dhaha, "Hooyo, cawada waa kuu darsaday," aan dhahay. Markaas walaalkii ila hadooshay curadkeena wuxuu dhahaa, "Muniir ma weynaanayso." Markaasuu Cabdirasaaq xanaaqay oo dhaa, "Iga leexdaa, aniga ii jeedibaasii kugu rafaaday." Run waaye, horta jisaani ma fiicno, wuu igu rafaaday. Weligiis wuxuusan arkin oo arkay. Haddana afarta ciyaal ani hooyo, eedo, hooyo leebaaya, cidda lay ku dhex jiray, tartiibkayga ahaa. Laakiin asaga waa cunuga u horey Anasoo ah oo i kortaagnaa. Cunug ka horey waxay ahayd Adna, laakiin Soomaaliya qol ma soo galaynin. Wax kasta dii la sheego, banaanka oo hinteed ka dhegaysanaya. Waa cunuga koowaad oo ila joogo oo aniga sas gacantiisa u haysto oo wax walba oo ii yahay, hooyo, aabbo, abti, adeer, xaajigey, ninkey, wax kasta oo ii ahaa. Markaas waxaa markaa ooyey, waxaan dhahay, "Hooyaday ayaa tawakeliyaan," dhahay. Wallaahi sida qof ugub oo kale ah hooyaday u tabay aan u ooye. Haddaa soo xasuusta waa yaabaa ku dhahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Markaase hooyo waxay dhahda, "Hooyo, aamus, ha ooynin. Ilaahay maku soo furta afar indhood nabad Ilaahay makaa dhiga." "Haa hooyo, alxamdulilah." Telefoonkaas iga qaada, telefoon ma loo ogolaa la, telefoonka dhan waa liiga qaada, TV-ga meesha yaal waa liiga dami. Anyway, alxamdulilah, habeenkii nabad, nimco, qeyb, bashbash, barwaaqo saxna. Subaxda waa bixaysina isdheyna, ma bixaysina naleh. 7 beri iyo 7 maalin waa inay joogtaa, qol gaar ayaa la ii geeyay oo keligey ah, qof bili aadan aan dhakhtarka iyo Cabdirasaaq aan iisoo geli karin, buuq dhama lii ogol. Okay, ani habeen marka saas la dhahay, waxaa wacana marka walaashay oo eedaday dhashay oo wadanka Netherland joogto. Gabadhii way iiga soo horeysay wadanka. Waxaan ku dhahay, "Abaayo, ani maadaama la ii dhahay ciladaas jirto, inaan lii jiifinayn ee u eg tahay, ilmihiina intaasoo dhan waxay u baahan yihiin." Abaayadii sida ku beri abaaya ninkeedii iisoo waday, ciyaalkay iida u maatay. Sidii ana dhakhtarka laygu dhigay, sidii aniga cunuga dhakhtarka ku joognay, ciyaalkana intay ku joogeen. Kadib waxaa dhacday maalin maalin kasta dhiiggaygu sii karaayay, maalin maalin kadambes dhiiggaygu sii karaayay, dhiig karka, pressurekeyga. Kadib ayay waxay dhaheen, "Maxay tabaysaa gabadhan? Maxay u baahan tahay? Pressurekeeda wuu sii kaca, laakiin maskaxdeeda way joogtaa." Alxamdulillah, maskaxdeeda ma bixin, laakiin pressurekeyga ayaa xoog u kacaya. Markaasuu wuxuu dhahay, "Mumkin ilmaheeda inay u baahan taha laga yaabaa, ee ilmaheeda ma u fasixi kartiin?" Kadib ayay waxay dhaheen, "Okay, ilmaheeda imay u baahan tahay, haa, waa loo fasaxaa." Alxamdulilah. Kadib ilmihii sida laygu soo fasaxay, markii noo dhammaatay adiga 5 maalin aa marin, 2 maalin ay nooga dhiman tahay ayaa soo baxnay. Kadib waxaa la ilaa dhiigeeda dadka caadiga oo ka noqdo, normally dadka caadiga oo ka noqdo, gabadhan dhakhtarada guriga ugu imaanayso. Dhakhtarada guriga igu imaanaysay. Keligii musqusha ma gelaynin, qubeyska waa liila gelayay, absolutely way dhacaysaa, way dabaqaysaa, laa ilaa dhiigga xooggi oo gaarsiisanaa ayay ahayd. Laakiin ana caafimaad ahaan caafimaad inaa qabaa isku haystay, laakiin ayaga qalabka igu xireen ayaa wax walba u sheegaya.
Musqusha waa la iila galaayay, cunuga waa la ii heenayay. Wadankan waxaa jira bisooraq wax la dhaho, cunuga waa lagu heenaa. Ilaahu 10 dhal, 20 dhal, qasab 7 beri naag cadaana lacag kugu qaadanayso, way kuu imaanaysa, saacadooyinay kuu shaqaynaysaa, dharkay kaa dhaqaysaa, gurigay kaa hagaajinaysaa, ilmahay kuu heynaysaa, cunugay kuu heynay, kuwa kale iskoolkaaga doonay, adi iyo kartidaadii kugu xiran tahay. Alxamdulilah, waa qasab taas cunuga mar walbo, laakiin ani ahaantay haddana gooni ayay isii ilaalinayeen. Musqush waa la ila gelaya, qubeyska, wax walbo. Anyway, alxamdulilah, markuu pressurekay dadka caadiga la mid noqday, dhiigayga oo degay, markaas kadib ayay iga tageen. Waayo laba ayay ahayn, midna aneys wax walba iisoo dheelma jirta, midna waa bisooraqa oo ah 7da biri qofka loola joogayo, cunuga loo heynayo. 20 cunug xataa haddee dhashay, may waa qasab in loola joogaa cunugaas, loola haayaa. Weligiin maqasheen? Qasab ay ku tahay inaa loola joogo cunugaas loo haayo. Alxamdulilah, sidii maxay aheedoo Anas yare ku haysanay, sidii caafimaadkeena oo kiisa ku noqday, sidii qatarizaana ku noqonay, insha Allah. Intaas kadibna idinkaaba ila socoteen, Asadyar markaasaasuu dhalana YouTube-kaa u furtabo. Yes, maasha Allah. Marka anyway, inta iigu xanuunka badneed intaas ayay ahayd. Wixii ka dambeeyeen waxaa noqday macalimad weyn oo khatarizaane ah. Aad iyo aad baa idin jeclahay. Thank you so much. Si qurux baa ila socotaa. Videogeen noo share garee, noo like garee. Meel walba adduunka joogtaa, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo. Waxaa ka dambeysay inaa iskoolkayga ku laaban doono, cashirada soo dhammayn doono. Sheekada aaday u dheertaa ilaa iyo heerkan aan idinla hadlaya YouTube-ka sababtaan u sameeyey, waxyaabahaas oo dhan way badan yihiin. Waa ila soo waa commentiga igu soo qor inaa idin dhamaystir sheekada haddaa jeceshiino. Haddaad igu aajisteen, Muniira by stop soo dhaa, insha Allah. Laakiin sheekada haddaa idin wado ilaa iyo maanta idinla hadlayo, heerkan aan joogo waa idin wadi karaa, insha Allah. Xoog xoogaa idin jeclaa. Videoga iyo video lamid ilaan kaga kulmeen, anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaa, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.